Maanta waxaan halkan ku qabsannay shir 2 maalmood u socday wasaarado ka mida wasaaradaha Jubbaland iyo hay-adaha partnerka la wasaaradahaas. Shirkaas wuxuu ku saabsanaa oo muhiimaddiisu ahayd in aanu isla eegno, review lagu sameeyo, dib u qiimeyn lagu sameeyo shelter policy-ga dowlad goboleedka Jubbaland. Waxay wasaaradahaasi waxay isku dayeen, xoog saaran iyo wakti geliyeen inay helaan guryo ama meel dadkuna ku noolaan karo, hay-adahana caawinaya iyo dowladda Jubbaland iyo ciddii wax u qabanaysaana ay awoodi karto. Wakti badan bay naga qaadatay. Naqshado guri oo kala duwan baa la sameeyey. Alxamdulilah, hadda kuwii ugu dambeeyey oonu isla qaadanay wasaaradihii ayaa maanta lasoo bandhigayey, waana laisku raacay in loo gudbiyo golaha wasiirada. Insha Allah in la ansixiyana waa rajaynayaa oo uu noqdo, maxaan lahaa, shelter policy-ga iyo waxa la yidhaahdo dadka dib u dejinta, inaan helo guryo ku habboon aan aadna qaali u ahayn. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.